Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idlahaantiiba saaxiibada qaaliga ku xidhan kanaalkayga la kasho, soo dhawaada saaxiibeel meelba dunida daafeed iyo tacaalada baad ka daawanaysiin. Fadlan channelka dad ku cusub tahay, subscribe, like, share, commentiga intaba inoo saara. Waxaan doonaya inaan ka hadlo Dayax Dalnuurshe iyo welibana xaaskiisa. Yaa arrinkana inagu wadaan ma arrin baraankiiba ma rabadaan taasaa la iska cibaadeysanayaayo la iska xidhay muuqaaladii, garan kari mayno inagu. Balse laakiin Dayax Dalnuurshe iyo Farxiya gebiahaan muuqaaladii ay social mediaha ku isticmaali jireen amba ay soo bandhigi jireen amba ay soo gelin jireen way xidheen. Sidoo kale waxaan arkayay Cabdirasaaq Anshax iyo marwadiisa Ayaan Edebsan oo iyagana soo dhigay singalnima sharafla iyo singalnimay ka shidantahay, waxyaaba noocaasa oo iyaguna laleeyay way kala tegeen. Si walba ha ahaato, waaba bil Rabadaan, waa taleedhaa shaydaamada waa la xidhay. Shaydaamadii ma qoysaska lagu soo daayay, ma meelo kale ka yimaadeen, garan mayno. Bal aynu ka horeyno Jabra oo sheegaya waxyaabo badan.
Hadalkan isma saarno. Dayax Dalnuurshe carar baa kaa saayib. Ana waxaa idin sheega, carar baa kaa saayib bay dhahay. Carar baxe, waxaa tagtaa Farxiyo Boosleedi, meesheeda taga. Dayax Dalnuurshe muuqaalada iskuula bareefada la geliyey, bareefada iska gelisa, geli bareefad. Alaa dayax naa qabo maan kala jecla ane, dayax naa qabo maan kala jecla ane, hadduu furay hadduu qabo. Tada kale sadaqo horta kaalin fanaaniinta markuu suuqa ka soo xirma sadaqa maxay u meeraystaan? Sadaqo waxaa kasoo xirmaayo ciyaaraha live-ka ka xirmaya fanaaniinta, waxaa lagu meeraysanaa sadaqo, sadaqo iyo sadaqo.
Widinka arkaya Dayax Dalnuurshe iyo walibana Farxiya. Maalin hore amba ayaamo hore waxaa dhacday sidaasoo kale in muuqaalada bareefada loo geliyo oo Dayax Dalnuurshena gebi ahaan muuqaaladii uu ka saaro, sidoo kale Farxiyana ay ka saarto gebi ahaan muuqaaladii ay waxaa ku leeyahay romantiga ku jilayeenay baraha bulshada, waxyaabaha dee madadaalada ah ay kusoo gudbin jireen. Si walba ha ahaato, waxaa iska badatay bariiseynta ay lamaanuhu ka bariiseynayaan social mediaha. Haba ka bariiseeyaan ma xumee, balse laakiin waxaa lagu bariiseynayaa waanu kala tagnay amba waa lay furay, waxyaaba noocaas ayaa lagu bariiseynayaa. Arrinka isaga ah daawada makula wanaagsanya adiga ina ninkiyo naagta isqaba ay social media ka bariiseeyaan iyagoo isticmaalaya ereyga ah waanu kala tagnay, iyagoo kala tegin oo isqaba oo gurigooda u dhisan yahay? Hore waxaan u ogay Fayse iyo Cabaas oo arrin noocaasa iyaguna social media lasoo wadaagay. Sidoo kale waxaan arkanaa iminkana waa Dayax Dalnuurshe iyo welibana Farxiya. Welibana markii koowaad maaha, markii labaad maaha ee Dayax Dalnuurshe iyo arrinkan isaga ah ay baraha bulshada lagu arko. Si walba ha ahaato, Cabdirasaaq Anshax iyo Edebsan iyagana singalnimo ayay soo qorayeen. Edebsan kolley waata heestii loo qaadayba ahayd "Dhib aan dumar u dulqaadan karin adiga u dulqaatayoo maxay deyn maaye saaad u tiri darta xabsi aan u galay". Waxyaaba noocaasa ayaa loo qaadayba oo gabadh dulqaad badan oo marwaayo sharafle oo waxaa kuleeyahay qeyrkii dhaafisay oo waxyaabo noocaas ah ay gabadhaas ahayd, waana ka tilmaamnayd fanaaniinta kale xaasiskooga. Balse laakiin waqtigu mararka qaar way iska soo gaabtahay. Iminka hatan waqti xaadirka la taagayna waxaa la marayaaba inay tiraahdo Edebsan singalnimo sharafle. Yaa marka waxyaaba aniga iga yaabiyey, horta dadkaasu dad dhacdhaca maaha. Edebsan iyo Anshax baan welibana jeedaa. Arrinkooda yacni caqligal way noqon kartaa inay kala tegeen, yani caqligal way noqon kartaa. Balse laakiin arrinkan isaga aad arkayseen ayaamahan bay social media wareegay Dayax Dalnuurshe welibana Farxiya. Waxaa leeyahay arrinkaa dib ha loogu noqdo, inagana qactaaguma hayna, intii horunbaa inoogu filan soo maha daawade. Markaa inagu ku degdegi mayne, waxaan leenahay Ilaahay qoysaska Soomaaliyeed ha barakeeyo. Balse laakiin systemkii loo isticmaali jiray baraha bulshada Soomaalidu way qalad fahantay oo si kale ayay u isticmaalayaan. Marka waxaan oran lahaa, yacni bulshaa idi daawanaysa, dad baa idi daawanaya, waxyaabo badan oo madadaalo ah ayaa jira. Balse laakiin furiin wax laga bariiseeyo amba wax bulsho loo soo gudbiyo ma aha. Weligeed yeeleedna waa la kala tegi jiray, balse laakiin kala tagu ceeb maaha, waxa ceeb ah in laga bariiseeyo.
Furitaan idinkoo kala tegin oo gurigiinu dhisan yahay, si walba haato noloshiinana private waad ka dhigan kartiin oo cidna inkuma haysato, balse laakiin waxaa qalada un waxyaabaha noocan oo kalea. Marka arrinkaa Dayax Dalnuurshe iyo Farxiya ma hubno. Waxaynu leenahay haddii ay kala tegeenna dee dhammaa calafkii, hadday wada joogaanna Ilaahay ha isku barakeeyo oo reerkooga ha adkeeyo. Dadka wadwadana waxaan oran lahaa kolley laguma mashquulo qoysaska ee idinkuna ha ku degdegina. Si walba ha ahaato, waxaynu leenahun waxa inaga inoo muhiima ah wixii social media la wado inaynu bartan kusoo gudbino xaqiiqadeeda siday tahayna aynu wax ka taataabano. Marka kolley weydii kala cadaatay, kolley Farxiye iyo Dayax inaanay kala tegin ayaan u malaynayaa. Si walbana ha ahaato, insha Allah bidmillaahi kari, wixii xog ee kasoo kordha waan idinla soo wadaagi doonaa saaxiibayaal. Muuqaalkan oo kale inta ku kulmi doono, sidaas iyo maca salaama.
Hadalkan isma saarno. Dayax Dalnuurshe car waa kaa saaxiib. Ana waxaa idin sheega, car waa kaa saaxiib bay dhahay. Car baxe, waxaa tagtaan Farxiyo Boosleedi meesheeda taga. Dayax Dalnuurshe muuqaalada iskuula private la geliyey. Private iska gelisa, geli private. Walaa dayax naa qabo maan kala jecla ane. Dayax naa qabo maan kala jecla ane, hadduu furay hadduu qabo. Tada kale sadaqo horta kaali fanaaniinta markuu suuqa kasoo xirma sadaqa maxay u meeraystaan? Sadaqo waxaa kasoo xirmaayo ciyaaraha iyo live-ka ka xirmaya fanaaniinta, waxaa lagu meereysanaya sadaqo, sadaqo iyo sadaqo.